Haddaan nahay dhallinyartii gobolka Afdheer, waxaan totally-ba aan qaadacnay xisbigii EPRDF ee haddana u diga rogtay ama u shaati bedeshay PP, kaasoo raba inuu 5tan sano ee soo socotay iyo wixii la midaba uuna sii hogaamiyey, sababtoo ah xisbigii waa kii oo magacii bedeshay, horeyna usoo talin jiray, haddana waxa weeyaan talada haya. Hadda uu magacii u bedeshay iyo waqtigii hore uu sii joogayba magac kale u watayba, wax isbedela ama wax isdhaamida oo gobolkaas bulshada ku nool Afdheer yacni uu u sameeyey innaba ha yaraatee ma jirno. Marka xitaa asagii baaba magaca bedeshay oo magacii hore iskaga diga rogtay. Annagii markii gobolkayd ee halkaa ku noolay iyo shacabka halkaa ku noolaaba meel uu asagii ka diga rogtay oo magaciisa ka bedeshay, in yacni wax isbedela annagii aan weyno oon sidii unaan sii ahano, arrinna qabata ma aha. Sidaa ay daraaddeed dhalinyarta gobolka Afdheer waxay isku wada raaceen inay qaadacaan xisbigan talada haya ee PP. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka koowaad u mahadcelinaynaa Allah subxaana wa tacaala kulankan iskugu keenay, na soo gaadhsiiyey bishan barakaysan Ramadaan inaan caafimaad iyo nabadqab aan ku soo gaadhno. Halkan waxaan iskugu nimid annagiyo dhalinyartii gobolka xaalado jira awgood inaan insha Allah aan ka xaajoonno. Waxaan marka koowaad waxaa weeyaan subxaana Allah wa tacaala noogu mahadcelinaynaa bisha barakaysan Ramadaan inuu caafimaad nagu soo gaadhsiiyey, abaarihii iyo oonkiina uu naga saaray oo raxmadiisii uu na soo gaadhsiiyey. Waxaan iskugu imaanay kulankan inaan ka wada hadallo guud ahaan gobolka Afdheer iyo xaaladaha ka taagan. Sidaan ognahay, gobolkaas muddo 30 sano ah ayay jirtaa dowladda deegaanka. Inaba ha yaraatee gobolkaas waqtiga ayadaa ee dowlad laga aasaasay iyo waqtigan xaadirka ee aan joogno wax isbedela oo meesha ka jira ma jirto. Hadday caafimaad ahaato, hadday biyo ahaato, hadday laydh ahaato, hadday wadooyinka ahaato, hadday waxbarasho ay ahaato, dhan walba nolosha asaasiga ee dadka bini'aadamka ay ku noolaadaan kama jirto gobolkaas iyo dhammaan dadka ku noolba. Waxaa nasiib darro ah xisbigii intaasoo 30-kaa sano kasoo talinayay inuu yahay xisbi aan marnababa gobolkaas aan u diiwaan gashanayn ama inuu wax ka qabto weligiis aan ku fikirin. Waxaad moodaa hadba xukuumadba xukuumadda bedelayso inay Jigjiga ay ka bilaabato, Godayna ay ku egtahay baad moodaa. Gobolkaas hadda abaaro ayaa ka dhacay. Wuxuu ahaa gobolkii koowaad ee qof bini aadama uu oon ugu dhinto oo yani loo aaso u dhinto. Xisbigan talada haya iyo xukuumaddan hadda jirta wax tacsiya ama garowshaa ama waxaa weeyaan badbaadin ama xitaa tixgelin ah gobolka bulshada ku nool iyo dadka abaaruhu ay saameeyeen kamaysan helin. Waxaanan aaminsannahay haddii abaaruhu ay sii daba dheeraan lahaayeen oo roob uusan di'i lahayn, dad badan inay dhammaan lahaayeen. Wax xukuumad oo gurmud u fidisana aysan jirin. Dadkii sidaa ahaa iyo xukuumaddii sidaas ahayd waxay maanta ay gobolkii u dhex wareegayso joogtaa ay leedahay waxaan rabnaa in nala doorto oo doorasho aan gallo. Sidaan ognahay, gobolkaas wuxuu ka hadhay gobolladii dhammaan ee deegaanka ee la midka ahaa. Waxaad moodaa maalin walba yani wixii soo kordha, hadday laydh noqoto iyo hadday biyo noqoto iyo hadday caafimaad ay noqotaba, in isaga laga reebahayo. Sababta keentayna waxaa weeye xukuumaddii waxaad moodaa ama xisbigu hadba qofkii markaas talada haya ama saameyn ku leh in loo adeegayo uun, oo yacni dadkii kale ee deegaanka ku noolaa aan wax tixgelin aan la siinaynin. Waxaa jirtay ilaa iyo intii xukuumaddan la aasaasay inay dhallinyarta gobolka iyo dhammaan shacabweynaha gobolka ku noolba ay mar walba cabasho iyo baahi taagan ay soo gudbinayeen. Hase yeeshee jees jees iyo sid mooyeene wax yacni xurmaa ama jawaab oo laga sameeyey midna aysan jirin. Waxaa jirtay ballanqaadyo fara badan oo gobolka uu ka sameeyey Mustafa Maxamed Cumar intii uu waddanka u yimid ama talada waddanka u qabtay. Ilaa haddana wax ka fulay innaba ha yaraatee ma jirto. Meeshaas yacni qof allaale qofkii taga ama dadka ka warhaya waan garanaynaa xaaladda ay ku sugan yihiin. Maalin dhaweyto dhalinyarta gobolka intooda haldoorka ugu muhiimsanayd ama adigu waqtiga yani jaaniska u heshay shir ayay qabatay ay isku yimaadeen sidan oo kale ay uga xaajoonayaan. Shirkii bayaan ayay ku soo saareen, bayaankaasoo ahaa in si deg deg ah waxaa weeyaan looga soo jawaabo waxay tabanayaan. Bil ayaa ka soo wareegtay, ilaa haddan la joogana wax jawaaba lagamana helin. Taas marka waxayna tusinaysaa inaanan deegaanka aanna ka mid ahayn, inaanan xisbiga aanna ka mid ahayn, inaanan xukuumadda aanna ka mid ahayn, In yacni aan naloo baahnayn ama wax tixgelina midna toon aanan haysanin. Haddii sida ay dhacdo oo naloo baahnayn ama wax tixgelin ama wax xurmo aanan waxa weeyaan aanan helaynin, annagana xisbigan talada haya iyo xukuumaddan hadda jirta wax tixgelina ama xurma ma siinayno oo mana hayno. Sidaad ogtihiin, waxaa dhammaan lasoo xushay baarlamaankii deegaanka ayaa lasoo xulay buu yidhi xisbiga talada haya. Dhalinyartii haldoorka u ahayd ama wax u baratay gobolka waa laga wada tegey. Nidaam loo soo xulayna ma garanayno, dad yacni ama tayo ama waxtar aan u lahayna waa lasoo xushay. In badan arrinkaas waa laga hadlay, laakiin wax garowsha ama jawaab celina midna lagama helin. Dhammaan waxaan odhan karnaa wixii intaa dadku ay tabanhayeen oo dhan wax ilaa hadda ka hirgelay ma jirto. Maadaama ay sidaas ay tahay oo waxaasoo baahi oo asaasi ay jirto, annagu ka dhalinyar ahaan waxaan leenahay xisbigii 30 sano dhalada nooga soo taagnaa ilaa haddana wax horumara ama wax dhaqdhaqaaqa aanan ka haynin, oo ma sii dulqaadan karno, namana sii maamuli karno, yani kumana sii ayidnaan karno ama kuma sii qanacsanaan karno inay 5 sano soo socotay wax la mida ayna sii hogaamiyaan. Sidaa iyo daraaddeed annagu ka dhalinyar ahaan, dhalinyartii gobolka ku nool, inta nala joogta caasimadda, inta meel kale joogta, oon isku wada fikirna, isku wada ra'yi nahay, waxaan go'aansanay inay xukuumaddan talada haysa iyo xisbigeedaba yani aan kalsoonida kala noqonay, wax ixtiraama ama qadarinana aanu hayna, sababtoo ah dowladdu waxay dowlad ku tahay shacab. Shacabkii haddii la kasban waayo ama la bahdilo ama horumarkii loo diido ama la kala xiiqsado ama yani waxa weeyaan in isaga tala wadaag loo diido, dee shacabku yani waxaa la dhahaa Soomaalida waxay ku mahmahdaa "Qoolii qoorqabad biyo kuma cabto." Dee annagu ma nihin dad yani qoor sagaaro lagu haysan karo. Gobolladii waxa weeyaan waagii hore hormarsanaa ama nidaamka dawliga laga hirgeliyey unbaa haddana loogu sii dirayaa. Marka intaa ka badan ma sii taageersanaan karno. Haddaan meesha aan wax yani horumar aan naloogu haynin ama wax tixgelin annaga aan naloogu haynin, kama sii mid ahaan karno. Dhalinyartii gobolka u dhalatay oo dhammaan oo kumanaan gaadhaysa oo wax wadax baratay oo master degree ah, gobolkii bay joogaan, degmooyinkii bay joogaan, caasimadday joogaan, waa wada shaqalaan, way iska joogaan. Marka xaaladahaasoo dhan markaan qiimaynay, go'aanadan ka soo baxay dhalinyarta kulankoodii wuxuu noqday inaan xukuumaddii iyo xisbiga talada haya annagu aan kalsoonidii kala noqonnay, aanan marnaba raalli ka noqonaynin sida ay wax u wadaan, sidaasoo ay rabaan inay 5 sano hadda kadiba iyo wixii la mida ay nagu sii maamulaan ama ay ku soo noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Afdheer ee halkan iskugu timaaday. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, kuwa halkan jooga iyo kuwa aan halkan joogin ayaguna waqtigu saamixi waayey inay kasoo qayb galaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo waxa dhalinyarada halkan iskugu keenay, aqoon-yahankii iyo waxaa weeyaan haldoorkii gobolka Afdheer oo halkan iskugu yimaaday oo ka cabanayo dhibaato jirta oo gobolka, waxaa weeyaan cadaalad darradii iyo waxaa weeyaan xaaladda ka jirta ka hadlaya ayaan doonayaa wax yar inaan ka hadlo. Anigoo aan kusii dheeraanayn, waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxyaabaha maaragtay uu sameeyey xisbigan iyo xukuumaddan iyo xukuumadihii horeba ay ka sameeyeen gobolkan Afdheer, oo noqotay meel mar walba lagu danaysto oo caado u noqotay xukuumad kastoo soo marta in ay ku danaysato. Waxyaabaha maaragtay hadda ugu daranaya waxaa weeyaan gobolka taagan waxaa weeyaan waxyaabihii markii laga tago waxqabad la'aantii iyo abaarihii iyo waxyaabihii ka dhacay gobolka, in xitaa waxaa weeyaan arrimihii waxaa weeyaan khilaaf in micnaha xisbigu iyo waxaa weeyaan xukuumadda jirta ay abuurayaan oo ay shacabkii gudihiisa ku abuurayaan. Taasi waxaan micnaha ula jeedaa qaabkii xulashadii doorashadii iyo waxaa weeyaan xubnihii waxaa weeyaan wakiiladii shacabka matalayay in dadkii waxaa weeyaan goobihii ku matalayay dad aan ahayn laga soo xulo, tusaale ahaan sida degmada Ime oo kaleeto. Arrintaana ay sababtay waxaa weeyaan khilaaf iyo isku dhac ay sababtay wakiiladii waxaa weeyaan dadkii u matali jiray shacabka halkaa ku noolaa in waxaa weeyaan iyadoo dana gaara la wato iyo shakhsiyaad waxaa weeyaan dan gaara lagu raaligelinayo laga guuro oo waxaa weeyaan dad kaleeto la waxeeyo. Taana waxay sababtay in shacabkii kalsooni darro badan ay ku abuuranto, ay waxaa weeyaan sas ka qaadeen waxaa weeyaan xisbigii iyo xukuumaddii jirtay. Dareenkoogana waxaa weeyaan aan wax halkan lagu soo koobi kara aan ahayn siday uga xun yihiin iyo waxyaabaha qaabka loola dhaqmay. Aad iyo aad baan anaguna uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Maantii berriba waan ka xunnahay annagoo ah dhallinyaradii gobolka Afdheer, aqoon-yahankii. Waxaa weeyaan xukuumaddan iyo xisbigan BB mar walba waxaa weeyaan gobolkan waxay noqotay meel Afdheer lagu danaysto oo dad gaara maaragtay uun lagu raaligeliyo, lagu naasnuujiyo. Taa micneheedu waxaa weeyaan Gobolku totally-ba wax access kama jiro, hadday noqoto horumarkii iyo waxaa weeyaan noloshii bulshada dhanba. Baseline loogu talagalay meel ka hooseysu maraya. Dadkii matali lahaa iyo waxaa weeyaan aqoon-yahankii iyo haldoorkii oo dhanna waxay noqotay in la iska ilaaliyo oo waxaa weeyaan target gooni loo yeesho. Tusaale ahaan, xildhibaanadii iyo qaabkii doorashadii loo soo xulayay, dadkii gobolka waxaa weeyaan wax u tari lahaa, aqoon-yahankii, haldoorkii oo dhan baa laga tegey. Dad gooni ah oo waxaa weeyaan si gooni ah ayaga waxaa weeyaan dana gaara lagu wato oo aan gobolkan waxaa weeyaan dan iyo naxariis iyo bulsho ay u danqadaan toona aan lahayn ayaa lasoo xushay. Aqoon-yahankii waad ujeedaan, Jigjigay iska wada joogaan, waa wada shaqo la'aan, meelahan bay iska wada fadhiyaan. Dhalinyartii waxbaratay dhammaantood waa shaqo la'aan, Jigjigay wada joogaan. Inta meeshan taagan iyo inta waxa weeyaan aan eegana la joogin magaalada Jigjiga joogta iyo magaalooyin kale deegaankaba, dhammaantood waa shaqo la'aan. Dad waxaa weeyaan old version ah oo aan gobolkan matali karin, xaaladda uu ku jiran aan ka saari karin ayaa mar walba waxaa weeyaan jeebka ku ridanayo si waxaa weeyaan ayago danahooga ay danahooga ugu fushadaan. Taana wax la aqbali kara maaha. Annagoo dhalinyaradii ka soo jeeday gobolka Afdheer, aqoon-yahankii, waxgaradkii, haldoorkii gobolka oo dhan oo halkan jooga iyo inta naga maqanba, ayaguna waynala joogaan, waqtiga unbaa u saamixi waaye. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadcelinaya kuwa dhalinyarta waxa weeyaan aan isku fikirka nahay, ayagana waxa weeyaan waqtigu uu saamixi waayey, annagaa idin matalayna. Dhammaantood waxaa weeyaan annagu kuwa ku qancaya ma nihin ama aqbalaya cadaalad darrada. Haddii aad cadaalad darrada qofku uu ku qanco ama uu hadli waayo, dee waxay ka dhigan tahay inuu waxan dhacaya iyo dembiga dhacaya uu raalli ka yahay ay caddaynaysaa. Marka annagu waxaa weeyaan xukuumadda iyo xisbiga PP waxaa weeyaan totally-ba waxaa weeyaan wax dana oo ay noo hayaan ma laha, kumana qanacsanin, kumana qanci doonno cadaalad darrada waxa weeyaan ay ku dhaqmayaan. Intaa waxaa dheer, xisbiga PP waxaan doorashadii la gaadhin buu wuxuu samaynayaa in uu boob iyo waxaa weeyaan uu sii musuqa doorashadii kaarashi. Annagu hadda waxaa weeyaan dee si ka baxsan nidaamka anshixii loogu talagalay dimuqraadiyaddii iyo waxa weeyaan caalamka ka jira ama wadamada kaleete ee waxa weeyaan doorashadu ka dhacayso, waxaan weligeed la arag baa meesha ka dhacay. Doorashadii in la gaadhin baa kaarashi lasii urursanayaa, lasii kala xadayaa, jawaabka lagu ridinayaa, boorsooyinka iyo qabalada lagu guranaya. Taasi waxay caddaynaysaa, aad baan uga xunnahay dhammaan goobaha deegaanka ka mid ee qaabkaa loola dhaqmay, aad baan uga xunnahay, waayo stakeholderskii iyo dadkii kaleete, political partiyadii kaleete ee opposition ayagana waxaa weeyaan mucaaradka oo dhan aad bay uga xumaadeen arrintaasna. Wax fool xun oo waxaa weeyaan mustaqbalka dhalinyarada xitaa deegaanka iyo aqoon-yahanka deegaanka dadka moraal jebinaysa weeyaan. Waxaa loo baahan yahay, xitaa haddii waa la ogyahay deegaanka inaysan ka jirin wax haba yaraatee cadaalad iyo sinaan iyo waxaasoo dhan aysan ka jirin, haddana iyadii oo caddaan ah baa lagula dhaqmayaayo. Dhalinyartii iyo dadkii aqoon-yahanka ee mustaqbalka fiican iyo diilada fiican u muuqatay ayaa waxaa la tusayaa inaysan meeshan rajo kasoo muuqanin. Waa bahdil lagu bahdilayo dadka deegaanka u dhashay. Taasna aad baan uga xunnahay in xisbi asagoo isku tilmaamaya uu nooca asagoo taladii hayo kalsooni darrada nooca la eg uu sameeyo, wax aad looga xishoodo weyaan. Aad baan waxaa weeyaan arrintaasi uga tacsiyeynayna cid kastoo ay ku dhacday. Waxaa weeyaan xisbiga PP waxyaabaha maaragtay maanta uu ku dhaqmayo inuu ka waantoomaa fiicnaan lahayd. Annagu ka dhalinyar ahaan gobolka Afdheer, totally ba xisbigaasi waxaa weeyaan annagu xisbina matali kara 5ta sane ee soo socota, xisbi sida nagu matali kara ma aha. Annaga waxaa weeyaan mustaqbalka annaga iyo mustaqbalka gobolka annaga aqoon-yahanka iyo dhallinyaradii iyo dadka gobolka u dhashay baa ka tashanaya. Cid gooni annaga wax noo sheegaysa ma laha. Waxaan waa wax la isku darsaday, wax aan isku wada darsanin baa meesha yaalla. Laakiin waxa adigu wadato ood mar walba doonayso inaad annaga afka naga geliso, wax la aqbali kara maaha. Wax aan isku darsanay, aan ka heshiinay, war source-iga aan haysano in la qaybsado, waxaa lagu qaybsadaa population iyo dhul iyo waxyaaba badan baa wax lagu qaybsadaa. Haddii wixii haddaan wax lagu qaybsanaynin oo kursiga kolba ka joogo uu waxaa weeyaan asagu intuu tunka saarto, dee wax la aqbalaya maaha. Nin walba reerkooga iyo jifadoodun buu maamuli. Laakiin annaga waxa weeyaan cadaalad darradan iyo qiiqan u wato nala soo dulfuuli mahayo. Marka annaga ka dhalinyar ahaan waxaa weeyaan dhalinyaradu isku day fiican bay sameeyeen, abaabul fiican bay sameeyeen, shirar horey qabteen, baaq bay u direen xukuumadda, waxba waa laga soo jawaabi waaye. Ilaa hadda waxaa weeyaan waa kuu socdaa. Ma baryayno, ma baryayno, annagu ma calaacalayno, laakiin dhul iyo dad baan leenahay ka soo jeednaa, aqoon iyo kalsooni nagu filan baan leenahay. Saa daraaddeed annagu dhulka annaga iyo dadka annaga waxaa weeyaan danahooga ka tashanayna. Laakiin 5 sano oo kaleeto in gardaduubna lagu sii haysto oo waxaa weeyaan aan cayuub kusii jiro, wax la aqbali kara maaha, mana aqbalayno. Waayo waxaa tusaale ahaan kugu filan xukuumadda hadda jirta, madaxweyne Mustafe wuxuu tegey gobolka Afdheer, wuxuu ballanqaadyo fara badan buu ka sameeyey. Wax ballanqaado ilaa hadda ka fulay male. 3 sano iyo dheeraad buu joogaa, hal ballanqaada uu ka fulay male. Hadday ka tegi weydo meel yar oo iskuul oo la dhisayo, taana waxaa keenaya dadka qandaraaska qaatay unbaa interest-igoo ku cadaadinayo oo koox ayagu interest wadata weeyaane. Ma aha in gobolkan iyo dadkan loo danaynayo, waa interest kale oo gooniya iyo qandaraaska iyo riyaalada ee hadda maaha wax xitaa Afdheer aanu qabana la yidhi maaha.
Marka taas ba waxay ku tusaysaa yasitaanka iyo bahdilka waxaa weeye shacabka gobolka loola dhaqmayo. Lama aqbalayo. Aqoon-yahankii gobolka Afdheer, waxgaradkii, waxaa weeyaan dadkii lafdhabarta gobolku ahaa way joogaan. Annagaa ka tashanayna, annagaa ayaha gobolka annaga iyo dadka annaga ka tashanayna in mar dambe waxaa weeyaan cadaalad darro aan usii hogaansano waxaan aqbalayna ma. Aad iyo aad ba mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinaya.